Sarkaal sare oo ka tirsan xukuumadda Maraykanka ayaa sheegay in Israa'iil aqbashay habka loo dhigay heshiiska xabajoojinta ee ku saabsan dagaalka Gaza, oo ay ku jiraan in la sii daayo maxaabiista lagu haysto Israa'iil. Sarkaalkan Maraykanka oo ka gaabsaday in magaciisa la shaaciyo ayaa wariyaasha u sheegay inuu haatan ay kubaddu taallo dhinaca Xamaas, isagoo intaa ku daray in Maraykanku ay si adag dabada uga riixayaan inuu dhaqan galo heshiiskani. Hadday Xamaas ku qanacdo heshiiska cusub, wuxuu dhigayaa in muddo 6 toddobaad ah la joojiyo dagaalka, isla markaana la sii daayo maxaabiista nugul. Sidoo kale, waxaa heshiiskan cusub uu dhigayaa in kooxaha gargaarka bini'aadantinimada loo oggolaado inay galaan marinka Gaza. Wadahadallada ayaa weli ka sii soconaya dalka Masar, iyadoo ergo dhexdhexaadiyaal ah oo ka kala socda Qatar iyo Masar ay filayaan inay helaan jawaabta Xamaas ee heshiiska cusub. Ilo ku dhow Masar iyo Xamaas ayaa tibaaxaya inay Xamaas aanay ku niyad samayn heshiiska xabadjoojineed ee ku-meelgaadhka, hase ahaatee ay doonayso heshiis rasmiya oo lagu soo afjaro dagaalka.